Kulankan ay isugu yimaadeen guddoomiyeyaasha jaamacadaha dalka oo ka qabsoomay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada kulankooda guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Sulaymaan Axmed Guuleed.
Somaliland waxay intaa ku soo socotay oo ay kolba helaysay guulo isdaba jooga oo isbeddelka siyaasad ku saabsan. Maantana waxay nagu soo waajahan mid kuwii hore ka mid ah, ama runtii markaa dhinac ka eegto kaba qiimo badan, oo ah doorashada madaxtooyada ama madaxweynaha dalka xukumi doona for the coming 5 years ayaa nagu soo aadan. Sidaa darteed ayaanu inteedana u soo ururnay.
Garyaqaan Mubaarak Ibraahim R oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Beder ayaa isaguna halkaasi ka akhriyey warmurtiyeedka ay guddoomiyayaasha jaamacadaha dalku ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka iyo sida ay muhiimka u tahay inay si nabadgelyaha ay doorashadu inoogu qabsoonto.
Annagoo ah guddoomiyaasha jaamacaadka qaranka Somaliland ayaa waxaanu codkayga ku biirinaynaa dadkii samataliska ahaa ee hore uga hadlay arrinta doorashada Somaliland, sida culummada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, axsaabta qaranka iyo xukuumadda. Isbeddelka siyaasadeed waa guulaha ugu muhiimsan ee ilaa hadda qaranka Somaliland ku tallaabsaday, ixtiraamna kaga helay beesha caalamka. Ilaa haddana waxaanu ku hambalyaynaynaa axsaabta qaranka, komishanka doorashooyinka, xukuumadda iyo shacbi weynaha Somaliland. Haddaba annagoo ah guddoomiyaasha jaamacaadka qaranka Somaliland waxaanu ognahay in doorashadu ay noqon karto, haddii aan laga taxadirin, meel keeni karta nabadgelyo xumo, hakinna karta horumarka ummadda. Sidaa daraaddeed waxaanu ku baaqaynaa arrimahan soo socda. Waxaanu ku baaqaynaa in laga taxadiro wax alla wixii nabadgelyada dhaawac u keensan kara, xumayna kara habsami u socodka doorashada. Waxaanu cid walba kula dardaarmaynaa in laga fogaado wax walba oo carqaladayn kara in muwaadinku si xor iyo xalaal ah u dhiibto codkiisa. Waa in laga fogaada faafinta warka aan sugnayn ee wax u dhimi kara geedi socodka doorashada iyo nabadgelyada dalka. Waxaan u soo jeedinaynaa ciidanka nabadgelyada qaranka oo ilaa hadda ammaan leh inay u gutaan xilka loo igmaday si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Waxaanu ognahay in komishanka doorashooyinka qaranku uu maanta hayo xilka ugu culus dalka, waxaanuna u sheegaynaa inay u gutaan xilkooda si dhexdhexaadnimo, hufnaan iyo cadaaladi ku dheehan tahay. Ilaa iminkana waxaanu ku bogaadinaynaa sida fiican ay hawsha u wadaan. Waxaanu kula dardaarmaynaa axsaabta qaranka inay ku soo gebagabeeyaan ololaha doorashooyinka si hufan, xakameeyaana taageerayaashooda.
Geestoodana guddoomiyaasha jaamacadaha Hargeysa University, Dr Maxamuud Yuusuf Muuse, Dr Cabdirasaaq Maxamed Aadan guddoomiyaha Jaamacadda Nugaal, Dr Xuseen Cabdilaahi Bulxan guddoomiyaha Jaamacadda Frantz Fanon ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyay hadallo kooban oo ku aadan nabadda iyo doorashooyinka.
Kolley waa doorashadii madaxweyne ee saddexaad ee dalka ka dhacda doorashada hadda dhacaysa. Labadii horeba si guula ayay kusoo dhacday, waxaana dhacay oo kale doorashooyin dowladaha hoose iyo tu baarlamaan intii uu jiray qarankan Somaliland. Intaasba si wanaagsan ayay usoo dhacday, wax ceebna kama iman. Adduunkana waxaanu ka helay bogaadin fara badan iyo soo dhoweyn fara badan ayaynu ka helay dunida. Dalkuna wuu ku degay oo horumar ayuu ku gaadhay, horumarkaa maanta la taaban karo ee la arki karo ee dhinac walba taabanaya. Waxaasna waxay u yimaadeen istanaasul iyo maxaa ku dhahday in xukunkii lagula kala wareegay si nabadgelya. Madaxweyne uu yimi, madaxweyne kalena uu xukunkii ku wareejiyey, si feerana loo tartamay oo maxaa ku dhahay cadaaladi ku sugan tahay, dadkuna dhammaan ka wada shaqeeya nabadgelyada. Ta maanta oo taagan, doorashadan maanta taagan ee 2017-ka oo ah tii madaxweynaha ee maanta inoo taagan, iyadana waxaan jecel lahay oo ay jaamacadaha oo dad badan badan oo ardaya ka mida iyo waalidiinba haya in ay ku dhacdo sidii hore oo si nabadgelyo ay u dhacdo, taasoo keeni karta iyaduna in hore loo kaco.
Annagoo ah bahdii waxbarashada, waxaan leenahay muhiimadda koowaad waxaa noo ah nabadgelyada, ta labaadna waxaa noo ah nabadgelyada, saddexna waxaa noo ah nabadgelyada. Nabadgelyo marka aanu helno ayaynu horumar iyo arrimaheenna kale wax ka qaban karnaa.
Bini aadamku wuu tartamaa, kubad baa lagu tartamaa, tacliim baa lagu tartamaa, waxyaabo kalea lagu tartamaa. Electionkuna waa la midu. Qofka jaahilka ah ee doqonka ah ayaa moodaa tartan kasta inuu dagaal yahay. Dagaal ma aha, wax hagaajin bay ka tahy. Qofka aynu dooranaana, mid kastoynu dooranaa ee shacabkeennu u vooteeya waa inoo guul. Qofkaasina reer kama socdo, wuu inaga wada socdaa, reer kama socdo. Hadduu isagu moodo inuu ka socdona isagaa khaldan, laakiin waa inoo wada guul, waa dowlad inaga wada dhexaysa, cadaaladeediina waynu ka sugi, mid walbana insha Allah waynu ka heli doonaa. Waad mahadsantihin.